Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay taabagelisay heshiiska wejigii labaad ee la gashay shirkadda DP World oo ah shirkadda maalgashanaysa dekeda magaalada Berbera. Waxaa arrintaasi faahfaahin nooga diyaariyey wariyahayaga Xasan Maaldhidar.
Wafdigani oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay u joogeen taabagelinta wejiga labaad ee heshiiskii dhowaan ay la saxeexatay xukuumadda Somaliland shirkadda DP World ee maalgashanaysa dekedda magaalada Berbera. Wafdigani oo ka koobnaa wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo maareeyaha marsada magaalada Berbera ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku soo laabtay dalka. Aana ugu horeyn halkaasi bahda saxaafadda uga warbixiyey maareeyaha dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Maxamed Cumar Cali Xoorxoor, isagoo sheegay in heshiiska qodobadii ugu muhiimsanaa lagu guulaystay. Injineer Cali Xoorxoor waxa uu sheegay in muddo sanad gudihiia lagu dhisi doono dekad cusub.
Shirkadda la yidhaaho DP World, doorkii hore shirkadda iyo anaku doorkii hore waa tiaanu heshiiska yar soo saxeexnay ee qabyada ah, laakiin maanta hawl fara badan baan soo qabanay. Maanta hawshaan soo qabanay waxaa ka mid ah wax walba sidii meeshoodii loo dhigi lahaa iyo hoos u dhaadhac ku saabsan wakhtiyeynta shaqooyinka la qaban doono, sida loo qaban doono iyo barnaamijku sidii loo dhamaystiri doono haddii la yidhaaho. Farsamay u badan tahay. Infact waxaa ku jira haddaan soo qaado in muddo sanad gudihiisa lagu dhamaystiro dekeda cusuba kii wolkeedu yahay 400 mitir oo dekedaas oo kareema yeela doonta waaweyn in sanad gudihiis lagu dhamaystiro. Qodobkaasoo runtii hawl badnaa waan iska soo dhamaynay, waana noo soo suurto galay. Waxaa kaloo ka mid ah in barnaamijka halkii dekeda hore shaqa laga bilaabi lahaa ee la qodqodi lahaa ee wax laga sasamey lahaa aan loo dhowaan dekedaa hore ilaa dekedaa cusub ilaa ay dhammaato. Taasoo iyadoo qodob muhiim u ah xagga operationka. Ka kalena waxa weeyaan waa upfront investment. Shirkaduhu had iyo jeer way ka cararaan, laakiin waan ku heshiinay iminka. Waxaa kale oo ku jira hawsha weli way noo socotaa. Ninkii odhan lahaa iminka way dhammaatay iyo dubaa loo dhigaya iyo waxaasina ma jiraan, waa shaqo badan badan weeyaanoo, laakiin aan waxaan u arkaa inaan si wanaagsan ay noogu socoto. Anigii wasiiraduba hadalka arrinkan unbaa ka hadlayay. Markaa waxaan filayaa in waxaan shacabka u sheegaynaa inaan ugu maqannahay wax fiican. Waxaan shacabka dhalinyarada u sheegaynaa inaan ugu maqannahay mustaqbalkooda inaan wax fara badan ka hagaajino. Waxaan shacabka u sheegaynaa inaan hadalka badana suuqa ku jira annagu inaanan ku maqnayn wax wax baabiya iyo wax wax xumeeya, aan ku maqannahay horumar. Horumarkuna uu yahay dee in dekeda la weyneeyo ay wadamada jaarkiina ka faa'iidaysan karaan, innakana qiimayaasha ocean traffic waxaas ay naga dhinmaan. Barnaamijka halkaas kasii socon doonaa dhaqsa haddii la yidhahdo. Dee intaasaan kusoo koobayaa maanta, hadal badan waa Ramadaan. Hawsheedana maalintii hore wax naga yar baxbaxeeno, intaa ka badan naga baxdo uma baahnin.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.